Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta, ixtiraamka iyo wanaagga badan, aad baan iniin salaamaynaa. Kusoo dhowaada kanaalkeenan caafimaadka ee daryeelka caafimaadka nolosha. Muuqaalkani dabcan waa muuqaaladii taxana ahaa ee ay dhalinta ama dadka balwa-aafeedka aadka u foosha xun ku simbirrexday ayna soo weydiin jireen. Mid ka mid ah waa nuglaanshaha iyo daciifka iyo qofka oo ay ku abuurto ama ay la daadegto araggiisa aafadu iyo sida isha ay u saamayso ayaa dabcan qoraalkan tada aynu kaga bixinaynaa. Walaal ka mida walaalaha ku xidhan kanaalkeenan caafimaadka ayaa waxa uuna soo weydiinayaa, wuxuu yidhi: "Aafada waa ku jiray muddo badanna, waa isticmaalay, arrintaas ayaan aada ugu walfay," buu yidhi, "oo jidhkayga iyo caafimaadkayga iyo noloshayda intaba aan ka dareemayaa inay beddeshay oo wax weyn ay ka beddeshay. Laakiin dhibaatooyinku kala khatarsan oo kala halis badane aniga meesha ay iga abbaartay waa dhinaca indhaha," buy, oo xilliyada badan, xilliyo badan oo ay ka mid tahay xilliga habeenkii, indhuhu way xanuunaan buu yidhi. Maalintii inta badan, wuxuu yidhi, araggaygu aad buu daciif u yahay, waxna inta badan ma eegi karo, wax shucaacaad mooddo ama caleydh bay hor yaacaya. Dhibaatooyinkaas ayaan ka arkay, buu yidhi. Indhuhu way gubtaan oo waxay samaynayaan, buu yidhi, kulayl saayida ayaan ka dareemaa, buu yidhi. Dhakhaatiirta qaar ka mida ayaan la xidhiidhay. Waxay ii sheegeen, buu yidhi, dhakhaatiirtu ama ay igula taliyeen inay indhahaagu ay dhiman yihiin ood u baahan tahay, buu yidhi, nafaqo. Dawooyin bay soo siiyeen. Dawooyinkii aan qaatay waxoogaa isbeddel waa yaro dareemay, laakiin weli dhakhtarkii mar labaad dib uguma noqon, arrintaasina weli iima suuragelin, buu yidhi. Haddaba waxaan doonayaa, buu yidhi, bal inaad igala soo tala bixisaan qaabka aan u nafaqayn karo indhahayga. Aafadiina waa aan joojiyey, buu yidhi, oo faraha ayaan ka qaaday. Waxaan doonayaa, buu yidhi, talabixin inaad iga soo siisaan sidii aan u nafaqayn lahaa ama aan sare ugu qaadi lahaa, buu yidhi, ishayda araggeeda. Dhibaatadan iyo mushkiladani haysata isha iga haysata ama indhaha iga haysataana ay iga yaraan lahayd ayaan tale idinka doonayaa, buu yidhi. Aad buu mahadsan yahay walaalkaasi, waanaynu uga jawaabi doonaa inta Ilaahay naga waafajiyo weydiinta uuna soo weydiistay iyo codsiga uu inoo soo dirsanaya ee talabixinta caafimaadka ku saabsan arrintan iyo waxa u wanaagsan iyo qaabka uu guriga iskugu nafaqaynayo. Insha Allah intaba waa uga jawaabaynaa, laakiin xusuusnow, jawaabta koowaad ee qalbigaaga markiiba aad deeqsiinaysaa waa inay noqotaa: aafadani waxa ay si toosa u saamaysaa aragga indhaha. Qofkana waxa ay ku abuuri kartaa haddii aanu joojinin indhaha ay ka tuurto oo gebi ahaanba indhihiisa ay finish ka dhigto. Taasi waa arrinta koowaad ee aynu doonayno wacyigelin ahaan inaynu u qaadan. Waxaad mooddaa inta badan dhawaaqeenna muuqaalada ugu faraha badan ee kanaalkeennan aynu xoogga saarnaa waa sidaynu uga wacyigelin lahayn dhalinteenna aadka u quruxda badan, dadka aynu jecel nahay ee mustaqbalka ummaddan iyo dadkan u ah ama ubaxa soo baxaya, inaanay waxaan aanay ku dhicin ama aanay ku simbiririxan ama aanu shaydaan kuu qurxin, ee khatarteeda iyo halisteeda mar kasta aynuu sheegno. Waana waxyaabaha dhibaatooyinka dadku ay qarsadaan ee guryaha ay ku qarsanayaan, ee goobaha ay joogaan ay ku qarsanayaan, ee cidlooyinka ay ku qarsanayaan. Sababtaasaynu inta badan muuqaalada ugu faraha badan aynuu soo saarna, inakoo og inay dadku ay muuqaalo kale ay u baahan yihiin, sida xanuunadii oo mar kasta aynu doonayno iyagana barnaamijyadooda inaynu bilowno, talabixintii guud ee taladii inta badan dhiirigelinta ahayd ama qaabkii dadka aynu u dhiirigelin lahayna iyaguna ay tahay barnaamijyo inoo diyaarsan oo aynu doonayno inaynu dadkeenna la wadaagno. Se laakiin waxaynu xasuusinaynaa bulshada aynu jecelnahay inaynu kanaal kale leenahay oo dhinaca qudrawaadka iyo arrimaha caafimaadka aynu aada uga sheekayno, oo iyaguna dabcan aynu arrintaana aynu xaggaana bulshada aynu kala soconno. Se laakiin muuqaaladan dhowaan aynu xoogga saaraynaa waa bal inaynu ka turxaan saarno dadka su-aalaha ina soo weydiinaya iyo dhibaatooyinka ugu faraha badan ee aafadani ay abuurtay ama ay sida ugu sii faafaysa bulshada oo si ballaadhan. Haddaba haddaynu istu taagno, indhaha saameyn bay ku leedahay ballaadhan. Sida walaalkani sheegayo, way daciifisaa oo way nuglaysaa qofkuna. Waxa ay sababta keenaysaa waxa weeyaan indhaheenna waxa waraabiyo faytamiin, faytamiinka loo yaqaano vitamin A iyo faytamiinka la vitamin C iyo dhammaan multivitaminiska jidhka oo dhan way isku xidhan yihiin. Gaar ahaan faytamiinka loo yaqaano vitamin A ayaa saameyn weyn ku yeeshay indhaha.
Waana ilaha ugu waaweyn ee ishu ay u baahantay. Haddii aafadanna waxay ku abuurtaa qofka inay awooddiisa iyo immunitygiisa ay daciifso. Haddii awoodda iyo difaaca qofku uu daciifo ama uu laciifana, waxaa timaada in faytamiinkaas uu yaraado. Faytamiinkaas haddii uu yaraado, difaacii oo dhan wuu wada yaraanayaa, laakiin qofku waxa uu meel gooniya dhib ka sii dareemayaa waa indha. Sidaad ka arkaysaan walaalkan iminka vitamin A deficiencies waxa la yidhaahdo ayaa ku dhacsan, oo aafada muddada dheer ee uu waday waxa ay keentay in faytamiinkii jidhkiisa loogu talagalay intii la doonayay inaanu ahayn. Faytamiinadaasu waxay runtii ay ku xidhan yihiin oo qofka ay u saamaxayaan dhinacii hormoonadiisa iyo dhinacii markaa neerfisyadii indhaha iyo dhinacii aragga intaba inay ka qayb qaataan oo ay kobciyaan. Isheennana waxaa ku hareeraysan xidido, waxaana u baahan yihiin inta badan circulationka iyo qulqulka dhiigga ku wareegaya qofka in ku filan inuu haysto, faytamiin ku filan inuu haysto, macdan ku filan inuu haysto. Aafaduna intaasay la daadegtaaba qofka inay macdantiisa iyo faytamiinadiisa iyo difaaciisa ayay dhabarka ka jabisaa oo qofka ay baabiisaa. Weliba faytamiinada inta badan jidhku aadka ugu baahan yahay ee difaaca jidhka aadka ugu wanaagsan ayay markaa ay dhibaataysa. Haddaba walaalka waxaynu kula talinaynaa insha Allah inuu waddadan iyo wadiiqadan uu maro, oo arrintan uu isku dayo inuu markaa uu ku taxadaro oo uu sameeyo. Faytamiinkaasi qofka marka uu ku yar yahay, ilaha dabeeciga ah ee lagu kaalmeeyo waxaa ka mid a waa fresh fruitka, oo runtii uu haldoorka ugu weyn kaga jiro kaaroodku, oo haldoorka ugu weyn ay kaga jirto basasha cad ama basal cadda, basasha la yidhaahdo nooca aan kulkululayn ama aan diirimaadkeedu markaas badan aanu kululayn. Qudaarta lagu magacaabo weak fruitsku qeybaha ugu waaweyn kaga jiro ayaa u fiican aragga iyo indhaha. Waxaa kaloo ugu wanaagsan kaaroodka, sidaynu tilmaamnay, in caano lagu darsado, oo caanaha ayaa iyaguna waxay ka mid yihiin ilaha ugu weyn ee qofku uu ku kobcin karo dhiiggiisa iyo laftiisa iyo immunity-ga iyo difaaciisa intaba. Haddaba taasina waxay ka qayb qaadanaysaa in walaalkani uu ah saddex shay haddii uu sameeyo: haddii uu kaaroodka helo, caanana uu helo, isla markaana uu helo weak fruitska ama muuska inuu helo. Haddii uu weak fruitska waayo, inuu muuska helo, oo muuska inta badan available ah, oo waxaa laga yaabaa qudaartan kale inuu waayo. Sidoo kale basalcadda haddii uu helo inuu aadu isticmaalo, inuu saddexdaas joogteeyo isticmaalkooda. Saddexdaba wuu isku shiidan karaa. Basalcadda wuu shiidan karaa, kaaroodka ayuu ku darsan karaa oo runtii uu ku isticmaali karaa, cabitaan iyo juice buu ka dhigan karaa kaaroodka, iyo waxa uu isku shiidan karaa sidoo kale muuska. Muuska iyo kaaroodkana cabitaan buu ka dhigan karaa, uu ku shiidan karaa. Labadaa wuu isku qaadan karaa, caanana waa uu kusii darsan karaa. Haddii uu caanaha kusii helana aad bay iyaduna u fiican tahay oo jidhkiisa ay ugu sii wanaagsan yihiin. Haddaba kuwan waxa ay dhaliyaan waxaa sida hore aynu u tilmaamnay wax loo yaqaano complex vitamins and minerals ayay dhalinayaan. Faytamiino runtii isku tegay oo awood leh oo awoodda qofka soo celin kara, gaar ahaan dhinacii aragga ayay dhalinayaan. Macdano isku tegay oo faa'iidadooda wata oo isaguna caafimaadkii qofka qabanaya oo awooddii qofka iyo miisaankii qofka qabanaya ayay keenayaan. Green fruitska ayaa iyaguna waxay ka mid yihiin, ama waxaa loo yaqaano green vegetableka ayuu qaadanaya oo dhinaca dhiiggiisa u wanaagsan. Kuwaas ayuu walaalkan isku nafaqayn doonaa oo runtii nafaqo fiican uu ka helayaa, oo jidhkiisu uu ku awoodeysanaya, oo jidhkiisu uu difaac fiican ka helayaa, oo jidhkiisu araggii indhaha ugu wanaagsanaanaya. Haddaba waxaa shardiga koowaada intaad marka natiijada fiican aad helaysaa ama result wanaagsan aad ku faraxdo, fruitful aad helaysaa, waxa weeyaan marka aafada aad joojisay. Weliba marba marka ka dambaysa ee aad aafada kasii fogaato, nafaqada jidhkaaguna ay sii gaadho, waa markaa marka natiijadu ay sii fiicnaanaysaa. Tusaale, haddaad joojisay maanta ama markaas aad dabeetana aad nafaqada hore ka bilowday, weli indhihii way kusii xanuunayaan, waayo xilliga joojisay baa xilli dhow ahayd. Nafaqadana jidhku si keliya markiiba uma qaato, ee nafaqadu waxay gashaa process la yidhaha gradually by gradually, oo process bay qaadataa. Jidhku intuu process garaynayo nafaqada, jidhku intay kaydsamayso waqti bay qaadanaysaa. Haddaba walaalkan ay dhibaatadani soo gaadhay, oo runtii walaalo badan ayna soo weydiinayaan aragga inay daciifisay, Waxaynu u tilmaamaynaa inay waddadaas iyo wadiiqada ay maraan, inay aada uga taxadaraan oo ay aada uga fogaadaan, inay aafada marka koowaadna aanay ku dhicin. Haddii ay ku dhaceen oo shaydaan u qurxiyeen, inay ka toobad keenaan oo ay dub uga laabtaan, islamarkaana in ay sameeyaan inay waddadaas iyo wadiiqadaas saxdaa ee nutritionka jidhkooda inay nafaqeeyaan, inay jidhkooda ay hakad uu galo. Xataa haddii aanu qofku jidhka nafaqayn, haddii uu joojiyo dhibaatada araggaa daciifay, araggiisa waxbay iska bedelayaan oo jidhku isaga ayaa si dabeeciya isku soo kabaya oo nafaqada si dabeeciya siinaya oo gaaxanaya oo ku awoodeysanaya qaab dabeeciya. Intaas ayaynu muuqaalkan kusoo ururinaynaa. Waxaad fikir iyo afkaar iyo talaad haysaan insha Allah dhinaca Facebooka iyo dhinaca Gmailka iyo dhinaca commentiyada intaba waad nagala wadaagaysaan oo waanu idinka soo jawaabi doonaa inta Ilaahay nala waafajiyo. Haddii mararka qaar aanu dub idinka dhacna jawaabihiina, inaan hore uga soo jawaabi weyno, noo cudurdaara, waananu idinka raali gelinaynaa raaligelin kaliya laaba. La sii wadaago, usii share garaya muuqaalkan bulshada kale aynu jecelnahay kanaalkeena inay qayb ka noqdaan, amase barta aynu ku leenahay Facebooka ee markaa pagekeenaba. Fi amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.